Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynihiina daafaha adduunyada naga daawan doona, waxa aanu halka kan maanta u joognaa barnaamijkii 26-ka Juun oo ah maalin ku qaaliya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda reer Somaliland. Waxaa maanta halka kan jooga oo xafladan ka soo qayb galay afuro iyo casho isugu jirta oo aynu ugu dabaaldegayno 26-ka Juun, mas-uuliyiin badan ay ku jiraan heer wasiiro iyo heer mas-uuliyiin kale iyo aqoon-yahanadii reer Somaliland, rag iyo dumarba. Waxaa marti halkan inoogu ah oo inala jooga, runtii oo inaan xuso aan jecelahay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha qorsheynta ama wasaaradda qorsheynta, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal baa inala jooga. Dhammaanteenba waxaan leenahay welcome walaal, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa kuwii aad ka tirsanayd. Inteena kale ee mas-uuliyiinta uu ka mid yahay safiirka, uu ka mid yahay agaasimaha, uu ka yimi la taliyaha madaxweynaha saxaafadda, intiina kale ee halka joogta ee xisbiyada ah ee mas-uuliyiinta kale ah, dhammaantiinba waan idin soo dhoweynayaa. Jaaliyadaha waxaan idin leeyahay dhammaantiinba soo dhoweyn wanaagsan iyo inagoo soo dhoweyna 26-kii Juun, maalintii calantaaga Jamhuuriyadda Somaliland 60-kii heshay. Waxaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halka ku sugan, injineerkeenna shaqo leh, waan dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxa aan doonayaa inaan barnaamijka inoogu bilaabo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan doonayaa inaan u yeedho Maxamed Xuseen Balayax oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhriya. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا أصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayra kaa siiya aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Marka aynu isu nimaadno haddii jeeraale, waxaynu shidnaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee astaanta inoo ah. Sanadkii 60-kii, maanta waa Rabadaan, sanadkii 60-kii waxaa jirtay 26-kii Juun in kooxaha markaasi jiray ee Hargeysa markaasi ka jiray ama Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray ay sameeyeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirtay kooxo iyagu iskood isu abaabulay oo, maxaa la yidhahdaa, sidii Walaaliya Hargeysa, kooxo caynkaasa baa jiray. Balse taariikhda ayada ah waxaan doonayaa inaan uga tago ama aan uga hadho taariikh ururiye Sugule oo runtii ah nin inoo soo ururiyey maalintaas wixii dhacay, calanka sidii loo saaray iyo muusigii la saaray wixii uu ahaa iyo sidii systemku uu ahaa maalinta. Sugule, waxaan doonayaa inaan bal hadda dadkeenna aad u sheegto ama aad u sharaxdo arrimahan taariikhda aad soo ururisay.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay sanad gurada 56aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu calanka qaadanay, 26-kii Juun 1960-kii. Halkan waxaan ku hayaa oon ku soo koobay kooxda baamboyda loo yaqaano ama muusigada garaacda astaamaha calanka ayaa waxay ka yimaadeen 3 casho ka hor magaalada Cadan. Waa kooxda lagu magacaabo, ha, waa inoo diyaar. Kooxdana waxay ahayd koox baamboya oo Scottish ah. Waxay deganaayeen oy joogaan magaalada Cadan. Dhowr casho ka hor bay yimaadeen.
Dabeedna ninka bandmasterka ahaa oo la yidhaahdo Mr R. A. Ray Mitchell, bandmaster buu ahaa, military bandka Royal Highland Fusiliers la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Waxaa loogu yeedhay inuu dabaaldega kala qayb galo Somaliland. 3 casho ka hor buu yimi, sidaa igu baqaala, ama 2 casho, muddo yar bay haysteen. Dabeedna wuxuu yidhi, "Maxaa haysataan?" Cabdullaahi Qarshe, Ilaahay ha u naxariistee, oo markaa ninka ugu sarreeya ah Radio Hargeysa ama sameeya codadka, ayuu markiiba la tashaday. Radio Hargeysay tageen. Dabeedna waxa ay uu Cabdilaahi Qarshe sameeyey heesta "Waa u Dhimanayaa", tiyo muusigii lagu qaadayo maalintii 60kii, 26kii Juun laga saaray Beerta Xorriyadda, iyo qoladii saartay muusiga ood halkan ka aragtaan. Bal aad baqashiya sida u dhacayay maalintaa. Waxaa farxad leh in aanu waxba qori jirin xagga muusiga note-ka marka la yidhahdo Cabdilaahi Qarshe, Ilaha u naxariiste, laakiinse inuu 2 casho gudahood ku xafidsiiyey qoloxdii Scottishkeeda ka timi Cadan inay muusiga ka garacaan maalinta ama habeenka Beerta Xorriyadda. Waxaa mahadle Ilaahay, wuxuu qoray nin qoraaha oo muusiga dib u habeeyey oo soo geliyey, halkan ka helay. Wuxuu yidhi waa muusigii ama astaantii calanka ee qaran lahaa ee ugu daada yarada adduunyada. 4 casho qura jirtay mise 5 casho. Waxa weeyaan waa arrin murugo leh.
Waxaan doonayaa inaan Cabdalla Saalim u yeedho si uu ugu soo dhaweeyo oo ah agaasimihii soo agaasimay howlaha kan aynu maanta halkan joogno ama guddoomiyihii jaaliyadda SSUK. Cabdalla Saalim, ku soo dhawow mikrofoonka. Soo dhawow Cabdalla Saalim. Waan ku salaamay, waxaanad marti u tahay barnaamijkan aynu halkan isugu nimi inaguna ee ay dhammaanba dadkeenii ay intii mas-uuliyiinta ama labeentii ay fadhida caawa. Adaana soo agaasimay hawshan ka dambeeya. Maxaad dadkaaga kusoo dhaweyn lahayd, odhan lahayd?
Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa horta marka hore halkan uga faa'iidaysanaya caawa, anigoo magaciina ku hadlaya, inaan halkan bogaadin iyo salaan iyo hambalyo uga diro dadkii iyo dalkeennii reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaanba. Waxaanan ku hambalyanayaa sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegtay 26ka Juun. Maalinta 26ka Juun rag badan oo caawa halkan jooga ka hadli doona insha Allahu, hase yeeshee anu ku fogaan maayo. Waxa aan leeyahay waxa weeyaan, waxaynu dhahnaa had iyo jeer waa maalintaynu xornimada qaadanay. Marka leeyahay xornimada aynu qaadanay, macnihii waa maxay? Waa layna haysto, isticmaar baa ina haystay. Marka anigu runtii maba aaminsani in isticmaar ina haystay. Waxaynu ahayn protectorate baynu ahayn. Protectorate-na waxa weeyaan dee waxay ahayd maxmiyad. Waxaynu kula jirnay dowladda Ingiriiska heshiis ay odayaasheenni u dhigeen markii uu dalka yimi, isagoon xoogna ku qabsanin oo heshiis ku soo degay difaac, heshiis difaac bay ahayd. Marka anigu maalinta horta saasaan ka aaminsanahay. Waxa weeyaan maalin mudan inaynu had iyo jeer aad iyo aad aynu u ixtiraanno oo aynu isu taagno oo aynu magaranaysaa aynu weyneyno. Waxaa kaloo halka kan dee aan caawa martida sharafta leh halkan joogta, rag iyo dumarba leh, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa imaanshaha ay yimaadeen iyo kasoo qayb galeen kulankan iyo magaranaysaa insha Allahu. Dee waxaan u arkaa un dee jaaliyadii oo isku wada timiyo.
Aan inta aanan barnaamijka gelin aan ku soo dhaweeyo, sidii aan horeba u sheegay, Wariyaheenna runtii in badan oo dadkeenna ama adduunka jooga ay si fiican u xiisayso waa Cabdi Good Abees, oo ah barnaamijyada ugu qiimaha badan leh TV-yada ka baxa ama TV-ga Kalsan ka baxa wariyaha sii daaya, oo aan caawa door biday inuu ila daadihiyo barnaamijkan asaga. Cabdi Good Abees iyo TV-ga Qaranka oo caawa halkan kan jooga ayaan ku soo dhaweynayaa. Bal hadda asaga marka ugu horeysa oo ay tahay markii ugu horreysay ee aanu kamarad ku wada kulanno, Cabdi Good, soo dhawow.
Caynaawi saaxib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa dadka halka joogaa ma inta badani may noolayn malaha markii calanka la saarayey ama Somaliland kolley wax yar uun ya ayaa malaa dee noolaa bay la tahay. Waxaynu isugu nimi maanta waxa weeyaan wax kale maaha, waa 26-kii Juun. Waxa laga yaabaa haddaan idin weydiiyo su'aal noqonaysa ama odhanaysa 26-ka Juun maxay tahay, waxaa laga yaabaa badidiinu inaydaan la dhadhaweeyo. Bal waxaynu caawa isdareensiinaynaa keliya waxay tuu subxaanaka ya cadiim, bal wax 26-ka Juun ay tahay. Dee dadkii goobjoogga ka ahaa habeenkaa calanka la qaatay iyo calankii la qaatay iyo xorriyaddii Somaliland ay Ingiriiska ka qaadatay waxay ka qara weynayd 26-ka Juun. Caynaba waxay la tahay dad badan baa halkan fadhiya caawa. Qofka haddaan idhaahdo markii maxmiyadda aynu ahayn, aynu dee gumaystuhii nala joogay, Somaliland calan bay lahayd Ingiriisku siiyey. Waxaa laga yaabaa intii nabadii 70% inaydaan garanaynin, malaa Khadaafi unbaa garanayo haya calanka. Calan baynu lahayn gaara, kaa mid baa ka sii horreeyey, mid kalea ka sii horreeyey, calamo badan buu Ingiriisku inoo sameeyey. Calanka la saaray laftigiisu maalintii 26-ka Juun aynu xornimada qaadanay ee calankii Ingiriiska iyo kii maxmiyaddaba la dejiyey, kii aynu saarnay kaa maanta aynu ka cararnay weeye.
Dad badan baa isweydiinaya kursigana muxuu yahay, xaggee buu ku maxaa loo baneeyey? Kursigan noo dhexeeya waxa weeye kursi aanaan inagu fadhiisanaynin, balse ay fadhiisan doonaan qofka aanu u yeedhnay, aanu mudnay inuu taariikh hayo sugan oo ka timi taariikhda aynu caawa ka sheekaynayno.
Dee caawo kale uma baahna hebeloo hadal ee kumaa taariikh hayaa ayay u baahan tahay. Kamarada mikrofoonkana inagu waynu dee daadahanaynu ku yara daahna maaha. Waxaan u yeedhayaa anigu doorashadayda Cabdilaahi Khadaafi oon leeyahay, bal hadda kaalay, wixii Ilaahay kuu dhiibay dadka u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bil Ramadaan weeyaan, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu khayrkeedana siiyo. Sharkiya wixii shar shar malaha Ramadaantu ee wixii shar sameynaya Ilaahay inaga duwo. Somaliland iyo 26-ka Juun. Maanta waa 26-kii Juun ee 2016-ka. Waxaynu maanta xusaynaa sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegtay maalintii dalkii la odhan jiray British Somaliland goonnimada ka qaadatay dalkan UK. Dad baa yidhaha dalka Ingiriiska, dalka Ingiriiska inaan soo koobin. Magaceen ha jiree, waxaa maalintaa laynoo baxshay. Waxaa filayaa dadka badankiisu way hilmaameen ama looma sheegin. Intaan waddanka Maxamed Siyaad Barre qabsan, iskuullada waxaa lagu dhigi jiray subject la yidhaho civics. Civicska waxaa lagu bari jiray dhalinyarta ama dee iskuullada wixii cilmiga madaniga ah ee magaalooyinka ama si dowladnimadu waxay tahay. Marka anaga waa loo dhigi jiray, laakiin Maxamed Siyaad Barre uu bedelo oo baabi'iyey buu yidhi kacaanka la yidhaahdaa subjectgaas. Marka meesha uu ka saaray, waxaa laynoo baxshay magaceen ha jire ee State of Somaliland, waa inay carruurta u dhigtaan oo bartaan. State of Somaliland ba waxay inay la mid tahay stateyada jira imika ma aha. Waxay la mid tahay dowladda Kuwait, waxay dhahay State of Kuwait. Qatar waxay dhahay State of Qatar. Waa dowlad weeyaan, waa dal weeyaan. Waa maalin farxad iyo rayrayn ahayd Soomaali oo dhan bay dan iyo u ahayd, rayrayn weyn u ahayd, waayo waa maalintii horreysay ee dal Soomaaliyeed xoroobo. Markaa Soomaali oo dhan baa ku rayraysay. Somalilandna gaar bay u ahayd, waa iyada dee xornimada qaadatay. Anigoo aan kaftama weliba waxaan ka soo jeedaa degaankii xorriyadda la siiyey. Dadka kale waxay la heshiis bay la galeen dowladdii Britishka oo heshiisaa ka dhexeeyey, laakiin anigu waxaan ahaa markaasi degaankii exactly xorriyadda qaatay ee ahaa dhulkii la haystay. Waayo isticmaalkii dee dagaal baa lala galay, markaa dhulkii la dagaalamay wuxuu gashay waa la haystay. Marka xorriyadda runta ah waxaa la siiyey dadka dagaalka galay ee la haystay.
Heshiiska la gelin dowladda Britishka. Dadku way ilaawaanoo kuwii maalintaa heshiiska la xoreeyey baa maanta ka soo horjeeda Somaliland qaarkood. Waan ka xumahay. Taariikhdu waxay leedahay wax gaar u ah Somaliland. 26-ka Juun waxyaabaha ku suntan ay Somaliland gaar u leedahay oo dalal kale aan lahayn. Waa dalkii ugu horreeyey Afrika ee diyaaradda lagu duqeeyo. Waa taariikh weeyaan. Waa dalkii ugu horreeyey Afrika ee diyaarado military lagu duqeeyo. Somaliland waxay ka mid tahay 20kii dal ee Berliin markii lagu qaybsanayay Afrika, dalkii 20aad ama dalalkii 20ka ahaa mid ka mida weeyaan ee Britishku loo siiyey, loo qaybtii loo oo ka helay baynu ka mid ahayn 20kii dal, 20 dal baynu ka mid ahayn. Waxaa noqday dal, wuxuu ahaa dalkii reer Yurub baa iska qabsaday Somaliland. Talyaaniga iyo Britishka laba jeer iska qabsaday, waayo Talyaanigu wuxuu la jiray qoladii lala dagaalamayay weya Second World Warkii. Somaliland wuu qabsaday, haddana dib baa looga qabsaday. Marka waa dalkii laba jeer reer Yurub kala qabsadeen. Wuxuu noqday dal inta dal kale oo Afrika ah ay israaceen oo ay wada qaateen magac kale oo koodii ka duwan oo ahaa Somali Republic, kana laabtay israaca 30 sano kadib oo magaciisii hore la soo laabtay. 30 sano ka bacdi baan la soo laabtay magaceennii markaynu israacii nidhi oo ka baxnay anagu israacaas isaga ah. Waa dalka ay gobonnimadii wada qaateen dal kaloo Afrika ah. Dalka kale Afrika ay yaqaanaan maalinta xornimada wada qaateen Madagaskar iyo Somaliland maalintaas 26-kii Juun bay xornimada wada qaateen. Waa taariikh ay leedahay. Waa dalkii 15aad Afrika ee xornimada qaata. Dalkii 15aad ee Afrika xornimada qaatu ahaa. Somaliland waa dalka qura ee qaaradda Afrika ku yaalla ee hooyadu ilmaha kula hadasho af qura, waa af Soomaali. Waa dalka keliya ee Afrika oo dhan ku yaalla ee hooyadu ilmaheeda kula hadasho af keliya, qorana kuna shaqeeya. Waxaa dal Afrika jira kale waxay leeyihiin lahjaday leeyihiin, afaf kale leeyihiin, laakiin Somaliland waa dalka keliya ee hooyadu af kula ku hadasho, ilmaheeda kula hadasho, qorana kuna shaqeeya. Maanta oo 26-kii Juun ah, maalintii xornimada qaadanay bay la mid tahay, waayo Axad bay ahayd, maantana waa Axad. Ha, 26-ka Juun waa maalinta dadka iyo dalka Somaliland dhammaantood, laga bilaabo Saylac ilaa Qow ilaa Bixin, ay isla ogol yihiin. Dhammaantood way isla ogol yihiin, muran kama taagna. Waa maalin qaaradda Afrika oo inay og tahay inaan xornimo qaadanay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhammi inoo og tahay inaan nahay maalinteennii tahay. Waa maalin Qaramada Midoobay ku suntan diiwaangelinteeda ama diiwaankeeda inay og tahay inaan xornimo ka qaadanay dalka UK. Waa maalin ururka Islaamka inoo og yahay. Waa maalin muramadoonto ah, mudan xusid, mudan dabaaldeg, mudan rayrayn. Waa maalin mugdi aan la gelin karin. Waa maalin sideeda u noolahay u jirta. Laakiin nasiib darro mid baa taallaa: dalkii 56 sano kale xoroobay ilaa maanta ma hayo ictiraaf rasmi ah.
Markaa calaamadaha faraha badan baynu lahayn. Waxaa isku soo wada duub oo State of Somaliland baa laynu odhan jiray. Intii aynu halkaa geynay, dabeedna ka dambow 1dii Julaay ayaynu xaggaa geynay, 18-kii Mayna waynu la soo noqonnay.
Waxaynu 18-kii May xornimadii waa haysanay markii horeba, ee waxa weeye waxaynu go'aansannay inaanaan dib israac u gelin.
Marka waxaynu la soo noqonnay ma jirta, ilaa waxeennii waynu haysanaye, wuxuun baynu la soo noqonnay israaci.
Israacii ka noqonnay. Israacii baa dumay. Israacu runtii wuxuu dumay, taariikhda yaan la khaldin, 91-kii ma ahayn, 61-kiina ma ahayn. Wuxuu runtii dumay 3dii November 1969, maalintii dastuurkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee Somaliland Republic ay lahayd uu Maxamed Siyaad Barre laalaabay. That day baa midnimadii luntay. Laakiin dib marduu askari ku haysto kuleeyahay aamus, dee cidi kama hadli karto. Waa nasiib darrada ugu weyn inay haysatay weeyaan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa Ramadaanta aanu ku jirno ducadeeda Ilahina aqbilo oo ictiraaf inagoo isku duuban oo midownay aynu helno. Waa salaamantiin.
Anigu waxaan rabaa inaan u yeedho goobjooge Goobjooge maalintii 60kii 26kii Juun ahaa, sidaan anigu imanka ahay mikrofoonka sitay, u hambalyeynayey, ka heesaayey, ka gabyaayey, taagnaa ilaa iyo habeennimadii. Goobjoogaha isaga ah oo imanka halka fadhiya, Cumar Cabdi Cumar, odayga ha layla soo dhoweeyo. Dhammaantiinbaa abwaanka ha layla soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta sharafka leh waad mahadsantihiin. Taariikhdu wuxuu yidhi adduun sheeke laga reeb, tusaalooyin laga weri. Taariikhda been lagama sheego, waana adduunka uwa dhammaada, laakiin waxa aan dhammaan waxa weeye waa taariikhda. Waan taagnaa anigu. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, mahadda Ilaah baa leh. Habeen wanaagsan buu ahaa. Maqribkii markay ahayd maalintii loo dareerayey doorashada, casarkii markay ahayd baanu isa soo abaabulnay. Waa habeenkii calanka la saarayey weeye. Casarkii baa laysa soo abaabulay. Afar xisbi baanu ahayn, si kastaanu kala itaal roonaane, ilaa dadku isku itaal maahay. SNL, USB, NUF iyo SYL oo markaa gabaabsiyahoo dadkii SYL ahaabaa USB u xuubsiibtay. Afartaa xisbi baanu ahayn. Garoon baa la isugu yimi, calankii UK ay saaran tahay. Sidaa markaanu isugu nimi, markaa gobolladoo dhan baa laga yimi. Dadku waa dad sharaf leh. Ummadda meeshaa isugu timi afkoodaa walaal waxaanahay wax soo marinaya arki maysid. Dabadeed roobkii baana qabsaday, saanuu cayaareenno, qolo waliba cayaarteedii uga cayaaraysay. In taariikhda arrinka waa la hadalka waa la faahfaahay, wax waliba milix bay u baahan yihiin. Wax ka dhaqaaqay roobkii soolma orodno marka roobku yimaado, hugus hugus hugus, wax dhaqaaqay ma jirin, roobkii baa lagu cayaarayaa. Anigu markaas beel baan xidhnahay USB, 17 jir baanay saa u boodayo USB cidiba isugu iman mayso ilaa aan qaato mikrofoonko leero Cumar Daawusa la doono. Waan idhaahdo isu soo ururaay haddii aan arligii laynoo oggolayn, isu soo ururaay haddii aan arligii laynoo oggolayn, isu soo ururaay. Ummaddaasoo dhan markaa waa inay isu soo ururtaa. Saanu meeshii u cayaaraynay, brotocool buu ku socdaa calanku in la saaro, iska saar ma aha. Ayaa waxa qaaday roobkii, maqrib bay noqotay, waa la soo rogay calan. Maxaa iman doonaanu leenahay? Calankii baa la soo rogay dhowr iyo siddeetanka sannadoodina haystay. In Cigaal baa markaa isa soo taagay. Ilaahu kuu naxariiso, war u faatixeeya, faatixada u mara. Rayiis buu kaasi ahaa, siciin buu ahaa, isagoo suud madow sita, mukiyaalahan uu kala gashan. Markaa markuu isa soo taagay, weli waan garanayaa, saasuu isu soo taagay, waa igu sawiran yahay, isagoo qoyan, isaga oo qoyan baa saa, dhegaysta, isagoo qoyan baa saa loo laalaabay. Waa calankii Ingiriiska. In Cigaalo halkaasoo kale taagan baa loo dhiibay. Ninkii badho saabka ahaa ee ina haystay ee la odhan jiray Karal oo halkaasoo kale taagan oo suud cad sita ayuu isaguna u dhiibay. Suud cad buu sitaa. Halkaa kilkilada intuu gashaday ayuu sidaa shacabka u dhaqaaqay. Qoladii iskaadkee maxaa biilka yeelin jirteen waa ka daba dhaqaaqday. Oohina bibibibi bibibibi bibibibi. Hees baan anigu ka dabageeyey anoo beelkii USB xidhan yahay.
Maxaa tidhi?
Waynagaa Karal erinay oo arjunnay, isagoo ooyayuu alaabta gurtay, iftiinkeedii baa arlada nuuray, udugii gobonnimada yaa uraya u iidaafay ayaamaha wacanba.
Markaasaa haddana waxaa la saaray sarreeyo. Markii kii la soo rogay baa kii la geeyey bartanka, ilaa brotocool buu ku socda caawa samada la geynayaa.
Yaa taagnaa goobta protocol?
Waxaa taagan ina Cigaal baa weli taagan oo dee meeshoo dhan waqooyi isagaa xukuma. Markaa waxaa taagan Timacadde, Timacaddaa isna taagan. Timacaddaa isna saaray heestii gabaygiisii, "Sarreeyow ma nusqaame, aan siduu yahay eegne, kana saar kana sii," buu yidhi. Markaasaanu saaro bartankaanu geynay.
Lama rogin markaa calanka?
Lama rogin, lama rogin. Karal la dhaqaaq adee, raggii haraatiyey baan ka mid ahaa Karal odaya.
Madaxdii qaranka inala joogta, safiirkii baa inala joogaa, la taliyayaal madaxweyne inala joogaa. Dee iyagu waa maharintiiyo waa damalweyntiiyo, dee waynala hadli doonaan kolley. Hal qof baan ka horraysiinayaa oo anigu aan jeclaaday, anigu qarankana inuu laba erey ka yidhahdaan jeclaaday, waa saaxiibkii Maxamed Baashe. Please welcome.
Cabdi, dee mas-uuliyiin baa inala joogtaa, wasiira inala jooga, safiirkii baa inala jooga, agaasiga TV-ga qaranka, la taliyay madaxweynaha Khadar Caligaas baa inala jooga. Dhammaanba waxaan rabaa inaan u yeedho mas-uul mas-uuliyiinta ka mid ah haddaba.
Waxaad inugu yeedhaysaa dee madax meel ka sare sole salaaxa ma jire, safiirka dee Cali Aadan Cawaale.
Cali Aadan Cawaale ayaynu dhammaantiinba soo dhaweynaa, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalka Britain. Waanu ku soo dhaweynaynaa.
Hore marti sharafta, madax iyo marti, rag iyo haween, yar iyo weyn, saxafi iyo qoraa, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidii la sheegay, kolley caawa halkan waxaynu isugu nimi waa farxad, waa dabaaldeg, waa xus qaran oo aynu u samaynayno maalintii qarankeenani qaatay gobonnimadiisa oo uu ka madax bannaanaaday maxmiyaddii oo Ingiriiska u ahaa. Waa 56 guuro, waa cimri dheer. Maanta dabaa la isku xujaynayey, laakiin anigu kolley maalintaa garan maayo. Nin wax garanaya oo maalintaa xusuusan ma ihi, oo sidaa la igu ogyahay. Waxaanse sheegayaa inaan jiray ayaan sheegayaa. Intaas idinku filan baan u malaynayaa. Somaliland, State of Somaliland, waxay ka mid ahayd 1960. Taariikhdii odayaal baa ka sheekeeyey aqoon-yahanaa, in yar baan raacinayaae, 18 dal baa gobonnimada ka qaatay isticmaarkii sanadkaa 60-kii. Somaliland waxay ahayd dalka afraad, number 4. Intaan u dalaya waa intaasi. Soomaaliya waxay ahayd number 7. Sidaasaynu horta u kala duwanayn oo aynu u nahay dad xataa aan gobonnimada mar wada qaadanay wax isku darsaday. Wixii aynu isku darsaynana waynu la kala noqonnay, kamaynaan goyn. Waxaynu isku darsannay baynu la kala noqon. Separation, kelmadda la yidhaa go'itaanka, maaha kelmad munaasib ku ah sidaan anigu qabo. Wixii aynu isku darsannay haddaynu la kala noqonno waa separation, waynu kala durgnay, wixiina waynu kala qaadanay, nin walba wixiisi buu la noqday, intaydii baa sitaa. Halkan waa laga sheegay oo dee magacaynu wada yeelanayna waa kii Maxamed Siyaad Barre buriyey ee ay noqotay Soomaaliya, dabeedna keenii laga waayay taariikhda iyo qoraalka. Marka 60-kii dadkii maalintaa joogay ee uu abwaanku ka mid ahaa wax badan bayna xasuusiyeen, wax badan bay qabteen, wax badanna waynu ku dhaliilaynaayo. Dee waxaynu ku dhaliilaynaa kakawa iyaga oo galay midow bilaa shuruuda. Midow bilaa shuruuda mar hadday galeenna, they let us down that day. Maalintaa halkii aynu rabnay inay istaagaan ismay taagin. Waa laga afeeftay oo Maxamed Baasha ka hadlay, ku noqon maayo. Waxaan doonayaa keliya inaan halkan munaasabaddan farxaddeeda ka idhaah dadka reer Somaliland meel ay joogaanba, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland halkaa ha ka sii socoto, Somaliland ha doonato xaqeeda, Somaliland ha ka digtoonaato madabaadka iyo suuldaarooyinka qaar isku sheegaya inay yihiin dad masaalix inoo wada Oo cid kale u adeegaya oo qadiyaddeenna lid ku ah inaynu ka digtoonaano weeye fariintaydu maanta. Waayo waxa weeye wadahadalladaynu la furay Soomaaliya waxa u muuqdaan inay gacan qaldan galeen. Innagu maynaan diidin, diidina mayno inaynu wadahadal la furo si aynu ula kala noqonno innagoo xisaabtamayna wixii aynu isku darsannay, laakiin waxaynu diidaynaa wax laynoo candadoolo oo aan ahayn, maxaa la odhan jiray, dusha ka sumuni hoosta ka saddex gambaynu diidaynaa ama hoosta gacantiin. Taama rabo sida reer Somaliland aad ha uga digtoonaadaan.
Waxaan doonayaa walaal inaan bal hadda israacsado xagga mas'uuliyiinta oo aan idhaahdo wasiirkeenna ayaa wuxuu doonayaa inuu asaguna taraag galo, telefoon deg deg ihi ku yimi si uu u baxo iminka oo uu taraagu galo. Marka wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, baan doonaya inuu kelmadiisa siiyo. Dhammaantiin masacab.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal badan baa la yidhi horena, nin baa u yidhi: "Hadal ruuxa eriyaa abidkii ma dhammayn, ninka soo ururshaana iskamuu wada dayn." Waa mahmaah suugaamaysanoo Soomaali ah. 1978 safaaraddii markaa jirtay ee Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray iyo waxay noo keeni jirtay calamada iyo dhaldhalaalka aanu xafladda ku samayno, kharashkana waxbay ka bixin jirtay. Waxaa dhacay markaa xilli isdaba jooga dhibaatooyinkii Somaliland iyo dalka Somaliland markaa la odhan jiray lagu hayay baa sii batay. Dareen baa markaa dadkii oo siimaan u badnaa dadka waddankan jooga iyaa galay. Dareenku wuxuu ahaa: war meesha waynu ku hongownay, ma iska daynaa 26-ka Juunkan aynu u dabaaldegayno? 80-yadii, 81, 82 waa waktigii mudaaharaadyada la bilaabay iyo inay dadkeennu ku kacaan xukunkii baadilka ahaa ee markaa ka jiray dalka Soomaaliya. Waa lagu kala qaybsamay sidii loo soo bixi jiray iyo faraxii iyo goohii iyo raynrayntii way joogsatay. Haddaba aniga waxay ila tahay ra'yigayga, 26 June waa maalin mudan, waa maalin sidaa loo sheegay taariikha oo aynu maxmiyaddii ka qaadanay madax bannaanideenna. Laakiin waa halkii ninkii abwaankii Qaasine, waa maalin macaan iyo qaraar meel ku wada yaala. Macaan iyo qaraar, macaankeedu dee haddaanay 26-ka Juun jirin may jirteen 18 May, dib ula noqoshada madax bannaanidu may jirteen. Laakiin qaraarkuna 1-dii July iyay 26 of June dhashay. Hiirtaanyadii iyo dhiiladii iyo wixii ay maalintaasi keentayna waa la wada garanayaa, inaan ku noqdo uma baahni. Laba maadaba markaa waa loo xasuusanayaa 26 of June. Tii farxadda iyo madax bannaanida waa loo xasuusanayaa, tii jabka iyo dhibaatada guri walba gaadhay, dhiilada guri walba gaadhay iyo hiirtaanyada, taana waa loo xasuusanayaa. Yaan la isbarbar dhigin labada maalmood. Maalin baynu leenahay national day, waa 18 May, laakiin tan qudheedu waa maalin mudan. Taariikhdaadina haddaad ilowdid, wixii aad soo martay haddaad ilowdid, waxaa dhacaya markaa inaad isla halkii ama waddadii khaldanayd aad mar labaad marto iyaa dhici karta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Cabdalle Saalem, inanta awalma Zaynabba Zaynab, wariyayaasha iyo muwaadiniinta sharafta leh ee ka soo qayb galay ee suuro geliyey kulankeennan. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay, sacabta wasiir, waad mahadsan tahay. Weli waxaan doonayaa inaan haddana miiska laftiisa dib ugu noqdo, aan u yeedho la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, Khadar Cali Gaas. Ayaynu soo dhaweynaynaa dhammaantiin bena soo dhaweeya Khadar. Madaxdii naga tegi mayso, wayna nala fadhiyayaan, wayna dhegaysanayaan ilaa iyo inta ugu dambaysa. Dadkana hadalka waan siinayaa, qof walba halkiisa ayaa lagu tegaya. Aad baad mahadsantihiin, Khadar, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wasiirka, wasiiru dowlaha qorsheynta, safiirka, agaasimaha TV-ga, mas-uuliyiinta xisbiyada, jaaliyadda, dadweynaha sharafta leh iyo aqoon-yahankaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay ugu horey inaan u hambaliyeeyo shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba munaasabadda xuska 56 guurada ka soo wareegtay maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska. Maalintaa kolley taariikhdeedii waa laga sheekeeyey, raggii u soo joogay baa ka sheekeeyey oo dul maray, laakiin waxyaabihii ay keentay maalintaasi waxaa ka mid ah in Somaliland xorriyad ka hesho dalka Ingiriiska, in xorriyaddaasi lunto, in tacab badan iyo oo maal iyo dunyo iyo dad balle aynu gelinay. Dadka reer Somaliland sanad kadibba way ogaadeen in ay ilduufeen. Waxaa dhacay inqilaabkii 61-kii, waxaa dhacay isla 61-kii inay distoorkii diidaan loo qaadayey jamhuuriyaddii Soomaalida, Somali Republic. Waktigaas waxyaabihii soo baxay waxaa ka mid ahayd in magaalada Burco oo kale Wallaweyn ka badato tuulo yari. Ninkii arkay baa arkay Wallaweyn degmada la yidhaha waa tuulo yar. Waxyaabahaasoo dhan baa dhacay, laakiin waxaa kaloo keentay inaynu halgan dheer ka galno kadib oo shacbiga reer Somaliland iyagoo midaysan ay nidaamkii iyo dulmigii jiray ay ka hortagaan. Dad badan baa ku laday, taariikh badan aynu lahayn baa ku luntay, dhaqan iyo culture badan aynu lahayn oo ka awow ka awow aynu isku soo gudbinaynay oo ilaa maanta aynu ka marannahay baa jira. Waxaa laga yaabaa inaynu guryihii iyo dowladdii iyo wax dhisannay, laakiin kolley aafadii ay maalintaa aynu ilduufnay inagu keentay weli way jirtaa. Waad ka dareemaysaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo innaga laftigeennuba waad dareemi karaysaa noloshaada waxyaabihii ka dhashay maalintaa. Alxamdulilah, maanta waxaynu haysanaa xorriyaddeenii. Waxa fiican in lagu fara adaygo oon mar dambe la ilduufin. Waxaan leeyahay jaaliyadda soo abaabushay maalintan waa maalin qiimo leh oo shacbiga reer Somaliland ku dheer. Waa maalinta usoo raacda maalinta 18-ka May. Marka la leeyahay 26-ka Juun ha la xuso, macnaheedu maaha 18-ka May hoos ha loo dhigo, waxa weeyaan iyadana ha la weyneeyo. Taasa ayaa muhiima oo halkan aynu ku hayno aynu kor uga soo qaadno. Waa taa ujeeddadu. Maanta waxaa intan in ka badan aynu iskugu nimaadno, inkastoo ay Rabadaan tahay, laakiin alxamdulilah haddaynu xasuusanayba inaynu xusno oo dad ururkeenna jaaliyaddu inoo garteen inay isku soo dubaridaan munaasabadan qiimaha leh, xasuustaasaa muhiima. Xasuustaasi waxay keenaysaa inaynu dadka ama carruurteenna ama jiilka soo socda u gudbino haddii aan la yidhaa, waayo innaguba waxaynu ka soo gaadhnuun maalintan xuskeenna aabbayaasheen iyo awoyaasheen iyo dadkii inaga horreeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, waa waxa weeyaan maalin taariikhiya. Inta soo qaban qaabisayna waxaan leeyahay Ilaahay khayr idinka siiyo. Aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Hadal tegine 26-kii Juun halkaa joogtay?
Sidaa Cabdi sheegay, anigu 26-kii Juun odhan maayo dee maan noolayn, laakiin maan dhalan kolley.
TV-ga inaga horeeya waxaa la yidhahdaa inaga duubeeye injineer shaqada uu duubayo Somaliland TV weeyaan. Somaliland TV branchkan uu ku leeyahay mas-uulkeeda sooma haddaynaynu yeerno.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheeri baynu yeernaa, waa agaasimaha TV.
Maya, magaca laabtuu ku qoran yahay inaa maxaa Cabdiraxmaan, fadli tafadal.
Inta uu imanaya waxaa halkan nala jooga xisbiyadii, waxayna jooga ururka bulshada, dhammaanba magacyadooda halkan ayaynu ka xaadiraynaa, way imanayaan.
Yaana iga degdegin.
Waxaana jecelahay dadkiina halka fadhiyana fadlan inaad kamarada soo fadhiisataan oo halka timaadaan, please, dhammaantiin inaad halka timaadaan.
Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, mas-uuliyiinta qaranka, xisbiyada qaranka, dhammaanba marti sharafta halkan fadhida. Runtii aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wariyayaashan halkan inoo jooga. Kolley Cabdigood mala aniga way garanaya inaanan lixdankii jirin oo su-aasha ima weydiin. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa runtii Cabdalla Saalim iyo SSUK oo xafladdan inoo soo abaabushay. Xafladdii tan ka horreysay aynu munaasabadan oo kale ku xusno waan xasuustaayo, waxay ahayd Selby Center baynu ku qabannay. Waxaynala joogay Cismaan Axmed baa inala joogay, maayarkii u horreeyey ee Somaliland yaa inala joogay, Maxamed Kaahin baa inala joogay. Barnaamij dheer baynu runtii ka samaynay oo Selby Center wuu joogaa, yaa noo qabaqaabiyey. Bilxaqiiqan anugu waan qabaa ummaddu taariikhdeeda inay xusto, waan qabaa. 18-ka May waa maalin taariikhda Somaliland ay dee ku suntan, 26-ka Juunna sidaas oo kale ay ugu suntan tahay. Marka inaynu xusno wanaag, xumaan, tiiraanyo, farxad waxay leedahayba inaynu xusno runtii waan qabaa, waana aaminsanahay. SSUK xafladdan ay noo soo qabatayna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, nin baa hadda taalanka yidhi 26-kii Juun Axad bay ahayd, maantana waa Axad. Waxaan kaloo soo ogaaday 18-kii May iyana habeen Sabti oo Axadi soo gelaysa bay ahayd. Marka bal axadaha haddaynu reer Somaliland nahay aynu ogaano axadaha. Waxaaba laga yaabaa inaynu axaddana maalin ama Sabti oo Axadi soo gelayso inaynu ictiraafka lahayn waa laga yaabaa. Waan hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland ee madaxweynuhu u horeeyo, golayaasha qaranka. Shacbigeenna waxaan kula talinayaa, waddo dheer baynu soo qaadnay, 56 sanaynu maraynaa, 18-kii May baynu dib ula soo noqonnay. Alxamdulilah, ictiraaf maynaan helin, laakiin meel aad u fiican baynu maraynaa. Haddaynu halkaa ka sii wadno, haddaynu isku tiirsanaano, haddaynu qadiyaddeenna sii wadno, halka aynu doonana waynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Khayr baan inoo rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa waxaynu horkeenayaa inagoo nabad qabna oo Somalilandna halkaa ay ka sii horumartay inaynu isugu nimaadno haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, dee khadarkuu ka horeeyo wuxuu ma waan dhalan, Caynaawe waa jiray, anigu maan dhalan, adigu dhinacba raacaysa.
Anigu halkaa Khadar baan ka taagnahay oo ma oranayo maan noolayn, laakiin maan dhalan.
Waxaan malaya waa la wada dafirayaa horta waxaynu nagu yeedhaynaa da'da ugu weynayna la fadhida waa yaracay dee isagoo raggii ugu waaweynaa, rag dee aniga da'daydan oo kale ahaa markii la qaatay xornimada ayaa jooga. Si laba eray saddex eray inoo yidhaahdo, nin 85 jira baa jooga, magaciisana isagaa sheegi doona. Fal iyo tobadal. Nacam, odaygii me Maxamed Guule, intaa uu Maxamed inoo imanayo ayaynu qof kale u yeedhaynaa. Dee hablaha ugu hortaas ha dee ragun baa hadlaayay rag waa bal inan inoo soo xdo, adigu yad u yeedhi lahayd?
Waxaan u yeeri lahaa dee horta waxaa joogtaa Tooyo iyo lixdankii dhalatayadu.
Yurub baa lixdankii jirtay.
Yurub baan yeelaya, Yurub qaalib baan doonaya inay Yurub dee lixdankii baynu ka warramaynaa, qof lixdankii ka warramaynu doonaynaa, soo maa?
Wallahi Yurub baan u yeelaynaa, waliba habladeenu u yeelaynaa haddaan la dhahdo halka jooga. Bal Yurubay, Yurub lixdankii ma iyo noolay ukaadi.
Balyada inoo sheegi doontee.
War dee dumarku ma sheegaan, lamana weydiiyo. Side.
Dee waa kaa.
Ha.
Laakiin waa ka warramaynaa, soo
Laakiin waa qiyaas karaysaan dee.
Iskuulkeeba dhiganaysa lixdankii?
Sheekh Bashiir. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee hadalkii waa la yidhi, in lagu noqnoqdana maaha. Aad iyo aad baa looga sheekeeyey maalintaas. Maalin runtii muhiima bay ahayd, quruxdeedii iyo farxaddeedii iyo heesaheedii iyo damaashaadkiiba waxa ay ku dhammaadeen beerta xorriyadda Hargeysa.
Siduu inoo sheegay adeero, runta marka la sheego de waa nasiib daro. Odhan maayo dadkaas dadkii saa sameeyey case ha lagu qaado, laakiin waxay ahayd at least inay qalad dhacay in la qirato, dabadeetana aan qalad dambe dhicin, oo ay qaladkaasi uu noqday qalad la qirdan yahay oo dhacay oo la og yahay. Marka la weydiiyo qolooyinkaas markaas tegey, anagu intaan kusoo gaadhay aan weydiinay waayay maxay u dhacday arrinta tani, waxay yidhaahdeen shacabkaa nagu qasbayey in aanu tagno oo la midoobo, laakiin dee iyaga siyaasiyiin shacabka u ahaa. Marka waxa weeye runtii halkaas waa lagu fashilmay, fashil weyn baa ka dhacay. Farxaddeeda habeen bay ku dhammaysteen. Waxaan rajaynayaa runtii waxay koskaraysay noloshii dhammayd ee Somaliland maalintaasu. Habeenkaas wuxuu galaaftay ummaddaas waxay samaysatay muddadaa dheer, waxay hanti lahayd, waxay inamo qurux badan lahayd, waxay noloshii ummaddaasoo dhan bay runtii galaafatay. Dabeete calankaas baanu muxuu ahay ka soo baxay oo 18 May ayaa ka soo baxday. Waxaan rajaynayaa siday dadkao dhan sheegeen inuu Ilaahay kaa cagaha inoogu dejiyo oo aynaan mar dambe khaldamin, oo aynu farataagtaag fara badan baa haddadan jira iyo carcarar badan iyo meelo loo yacyaacayo, hunguri iyo wax baa jira. Runtii anu waxba qaran maayo, halkan baa dadkan moodaa inay ka I don't know really, laakiin waxaad arkaysaa dad fara badan oo laleeyahay nooc walba way ku jiraan oo meeshii ay wax ka jiraan, especially de waddanka aynu kala noqonnay, ku siyaacayaan, maalin kasta ku dhimanaya. Dee rafaad badan baa iminka laftarkeeda muuqda. Marka runtii waxaan jeclaan lahayn in haddada laftarkeeda la xadeeyo oo dadka kani qofkii dee shaqo tegaya uu shaqo tegi karaa, laakiin se de magaca Somaliland aanu isticmaalin oo maalin kasta websaydadeena waxaad arkaysa iyadoo la qorayo intaasoo suldaan iyo intaasoo nin oo hebel oo reer Somalilandna. Dadkaasi reer Somaliland maaha. Dadkaasi anigu uma haysto inay reer Somaliland yihiin. Hadday yihiin ma sheegan karaan inay namatalaan. Dee markaad Somaliland leedahay waxaad sheeganaysaa inaad namatasho. Waad shaqo tegi kartaa, halkan ma waynu joognaa, dee Jabuuti waynu joognaa, meel walba waynu joognaa, laakiinse macnuhu ma aha qofkii shaqo tegay isagaa shaqo tegay. Suldaanna matelaa ma jiro, siyaasina matelaana ma jiro. Somaliland waa Somaliland, Somaliland way taqaanaa xuduudeeda. Qofkii shaqo tegay Ilaahay risiqiisa ha uga dhigo miduu ku noolaado, ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqde, laakiin magacaas annakaa leh. Aniga runtii aad bay ii dhibaysaa, aad bay ii dhibaysaa in lagu soo qoro websaytadeenna intaasoo reer hebel, inta liis la sameeyo oo suldaan iyo caaqil iyo waxyaabahaas Somaliland. Qofkaasi Somaliland ma matelo. Please, idinkuna ka waantooba oo mar qura aynu dareenno miisaanka ay maalintan inagu fadhido iyo qiimaha inagu leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacisik.